Soo dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Mowduuca muuqaalkan waxaa mar kale u ciyaaraya qof kale, welibana weyga aan ugu ciyaarayo waa isla weygii muuqaalka hore aan ku ciyaarayay. Qofkan wuxuu rabaa horta marka hore inaan u ciyaaro, sidoo kalena qaabka aan ugu ciyaarayo uu fahmo, si algorithmka marka uu fahmo si personally isaga markaa haddii iyo wixii ka dambeeya uu isagu filnaado. Muuqaalkan muuqaal ka horreeyay wax walba anoo kala dhigdhigaya dabcan soo dhigay, qof kalena taa quseysay. Hadda qofkan budgetkiisa $400 waaye. Waxaa ku ballanay in $800 aa gaarsiiyo, qaabka aa 800 ku gaarsiinayan aa dabcan sharaxaad ka bixiyo, sidoo kaleetana algorithmka aa ku kala dhigdhigo. Waxaa jira qoraal Telegramka aa soo dhigay kaasoo ugu talagalay signalska kuwa adag xitaa inaysan dabcan aa dadka la wadaagin, maadaama ay ku adkaan karto qof walba inuu fahmo. Laakiin signalska aadka easyga u ah ee qofka berdhey lacag macquul uu ku sameyn karo budgetka uu haysto, tala ahaan aan waxa usoo jeediya hadda qofkan 400 oo haystaa, marka si personally isaga uu u fahmayo ama algorithmka muuqaalkan hadda u duubayo uu daawado, tala ahaan waxaa usoo jeediyey ama aa usoo jeedin doonaa xitaa in 400 200 keliya profit isaga uu ku faa'iido, inta gacantiisa dabcan ee si fiican ula qabsanayso algorithmkana si fiican uu fahmayo. Laakiin maadaama ana si caadi u fahansanahay, 800 ha gaarsiinaya, welibana hal loss anoo qaadanin, algorithmkana sharaxaada ka bixin doonaa. 800 marka waa lacagta isaga aa kula ballamay, oo dabcan 400 isaga iska leh, 400 oo budgetkiisa ah oo dabcan lacagta laga bilaabayo ah, iyo $400 oo profit ah, iyo qaabka aa ku sameynayo. Waxaa dheeraad noqon doonta $200 taa oo commission ahaan aa u qaadan doono. Dabcan haddii marna qofki wixii aa baray 200 commissionkana aa ka helay, anna profit aa taagana, isagana dabcan wax badan aa kaga faa'iideeyey oo wixii marka aa aqaana isagana kaga faa'iideeyey. So marka waxaa rajeynaya inaa muuqaalka wax badan ka fahanti, sidoo kalena aad ka faa'iideysan doonto. Marka haddii tahay daawashada ku wareys channelka, waxaa si xushmad leh kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana aad like saarto, saaxiibadan la wadaagto. Gameka gudageli doonaa. Maadaama $400 aa haysano, marka koowaad targetkeena wuxuu noqonayaa $1000. 800 ma aha targetkeena, waa $1000 si 200 commission halkaa ugu helno. Midda labaad, qorshaha aan ku ciyaareyno wuxuu noqonayaa in algorithmka sharaxaad aa ka bixiyo tilaabada aa qaadayo inta aanan qaadin ka hor. Haddeertaan tilaabadan reason u qaadayaa, $150 aana dhiganayaa. Reasonka u qaadana dabcan marka cash out sameeyaa dabcan la degayaa, possibilitygayga ugu yaraana dabcan kaga deganayaa. Tilaabadan ama numberkan lacagta aa u dhigtay intuusa qarxin ka horna aa kaga degtay waxay ahayd dabcan mar walba oo xisaab 46 ah ama 64 ah ee u dambeysa ee timaado, waxaa laga yaabaa mararka qaar inay timaado 2.46, ama mararka qaar inay timaado 3.46, ama mararka qaar inay timaado 5.46. Tirooyinka marka 4 6 marka la isku daro 10 ay noqonaysaa. 10 waa number weyn. Mar walbo marka numberskaas ay yimaadaan, 99% waxaa macquul ah gameka ku xigo, haddii xitaa manipulation lagugu sameeyo oo gameka dabcan minus uu noqdo, gameka ku xigo ama gameska ku xigo in two ay gaarayaan. That's why aa trade-ka u qaatay oo welibana ilaa two ah u saarnaa. So marka taa waa midda aniga si shaqsiyan ah u trade gareeyo oo aadi ah u fahansanahay. Mararka qaar qaladaada ku dhacaa oo manipulation ah oo meeshii aan ku talagelaya meel ka sokeysa mararka qaar inaan ku khasaaro ama meel ka koreysa inaan ku khasaaro. Hadda 400 $223 profit aa sameeyey. Marka dhalinyarada qaabka iyaga ugu talagalay inay aada u fahmaan waxay tahay 1.5 oo keliya inay isku koobaan. See marka qofku uu ku ogaan karaa gameka 1.5 gaarayo? Hadda gamekan 340 uu ku dhacay. Gamekan game ku xiga ma gelayno, waa daawanaynaa si hal game ah hubno ah u qaadano oo risk dhan aana u qaadanin. 12 hadda ku dhacay, mar kale ma qaadanayno wax trade ah. Maybe kan hadda 2 iyo 3 inuu gaaro ama 1.8 ama 1.6 ama 1.3, laakiin wax trade anaga ma qaadanayno, sababtoo ah gameka ah hubo oo keliya ii muhiim ah. 1.8 uu ku dhacay sida kuu muuqato, 1.86. Gamekan hadda 4 wuu noqon karaa, sidoo kalena wuxuu noqon karaa 2, laakiin wax trade ma qaadanayo oo keliya waxaa rabaa gameka ah hubo. Tan keliya waa soo jeedin. Qofka algorithmka hadduu fahmo 14 xataa inuu noqdo waa laga yaabaa ilaa 7. Hadda almost gamekan 4 uu ahaa, waana bilowgii numberka aa sheegay 87, 3.87. Tradekan haddana ma qaadanayo. So marka Qofka si caadiyan marka algorithmka uu wax ka fahmo ama signalska uu fahmo, wuxuu saadaal ka bixin karaa x2 ilaa tiro u dhexeyso x8, taa oo dabcan meelaha ugu muhiimsan ah. Dhalinyaro fara badan oo waxaa jirta muuqaalada daawado haddana aan wax ka fahmin. Hadda gamekan tradekan waan qaadanaynaa, $350 aa dabcan dhiganay, possibilitygan ugu yaraan dabcan kaga diganaynaa. Keliya meesha hadda kaga diganayo possibility ugu yaraa xasuustaa, laakiin gameka numberkii meesha ka horreeyay ma aana xasuusan sida saxda. Sidaa dartaan aa uga bixi lahaa muxuu ahaay taa faahfaahin, laakiin numberka hore aan xasuusan. Laakiin meeshii marka aa arkay, automatically possibility ugu yaraa aa meesha kaga diganayo qorsheystay. Tradekan hadda ma qaadanayo oo ma hubo meelaha uu gaari karo, waana sida hadda kuugu cad 77 uu ku dhacay. Sidoo kale tradekan maybe waxaa laga yaabaa 30 inuu noqdo ama 70 ama 50 inuu ku noqdo ama 5 oo kale ama 3.5, waa meelaha ugu dhadhow. So marka hadda waxaa ku trade gareynaya waxay tahay wax 1.5 aanan ka badnayn inaan trade qaadanin, si dhalinyarada mar walba tradeka ay qaadanayaan. Hadda 440 aa imaaday, tradekan mar kale qaadanaynaa, waana gamekii saddexaad oo trade aa qaadanayo. Possibility ugu yaraan dabcan kaga diganayaa. Almost hadeertaan waxaa sidaa ku hit gareeyay $1,019. Saddex trade aa qaatay, saddexda trade-na trades aa hubay ahaayeen. 440 sababtaa uga degtay, 440 sababtii markii ay imaatay aa trade-ka ku xiga aa u qaatay. Trade-ka 100% waxaa xaqiiqo ahayd inuu gaarayo wax ka badan 1.4. Muhiim maaha meeshuu ku dhacayo, possibility-ga ugu hooseeya markaa u eego aa wuxuu gaaraya 1.4, possibility-ga xigan wuxuu noqonayaa 4, possibility-ga xigan wuxuu noqonayaa 8, possibility-ga xigan wuxuu noqonayaa 20, possibility-ga xigan wuxuu noqonayaa 120 ilaa 80. So marka mar walbo tirooyinka waaweyn haddaa ku fikirtid, waa ku khasaaraysaa oo aa fasaxdid. Si lacag aa u sameyso aadan risk u qaadanin oo without risk aa u qaadato, mar walba waxaa qurux badan probability ugu hooseeya inaad kaga degato. Waana sababta ah $500 oo budget fiican ah aa u dhigay, 1.14 aa kaga degtay, targetkeyga sidaas aa ku hit gareeyay. So marka qofka muuqaalkan hadda aa u sameynayo ee aa u ciyaarayo, algorithm ahaan sababta lacagtiisa aa ku sameeyana waa u sharxay, lacagtiisana waa u sameeyey, si toosna waa u withdraw gareyn doonaa. Maadaama $1,019 aa gaaray hadeertaan, almost targetka aa ugu talagalay inaa gaaro waa gaaray. Qaladaadka dhalinyarada ay ku dhacaan waxaa kamid ah haddii xitaa algorithmka faham ay ka helaan ama mararka qaar lucky ay wax ku helaan, iyagoo targetkooda gaaray sii ciyaaraan. So marka aan hadeertaan targetka maadaama aa gaaray, ma sii ciyaarayo, wax trade-na ma qaadanayo. Kunkaas dollar automatically qofkii $800 oo ku ballanay, $819 oo u bixinayaa si isagana lacagtiisa uu wax kaga faa'iido. $819 aa bixineynaa, $819, $820, $830, $35, $835 oo bixineynaa si 800 oo nadiif ay u gaarto, maadaama lacagtan USDT ay tahay. So marka dhalinyarada inta badan waxaa aada ugu adkaato fahamka algorithmka. Even haddii ay fahmaan xitaa, mararka qaar waxaa laga yaabaa inay si toos ah aysan ula falgelin. Targetkaada haddii mar aa hit gareyso, almost markaa gameka soo galaysid hadafaa kusoo gashay, hadafkaada waa gaartay. Haddii marka wixii aad sii joogteyso, qof walbo aqoon ama experience u leh waxaa qasab ah inuu mistakes ka dhacayo. Hal mistake oo kaa dhacana waxaada dhan u wareeraya. So marka muuqaalka ma rabo inaan ku dheeraado. Qofka rabo algorithmka inuu fahmo, sida ugu fudud ama the best way aan ku fahansiin karo waxay tahay, hadeertaan maadaama muuqaalkan public uu noqonayo, naftirkiisa waxyaabo fara badana waxaa isku dayay inaan ka xakameeyo oo aan public ka dhigin. Sababtoo haddii public ah ka dhigay, companyga xogtiisa sidaan aa u heeyo oo dabcan aa u ogaanayo gameka meeshuu dhaafi karo, welibana trade aa qaadanayo oo lacag aa kaga sameynayo, wixiina public haddaa ka dhigo oo dhalinyarada oo dhan ay ku wada yaacaan, companygana minuska ula kulmo, waxaa qasab noqonaysa in update lagu sameeyo, kadibna dhammaanteenba aa sidaa ku khasaarno. Laakiin qofka si personally ah video waa ugu duubi karaa oo waa la wadaagi karaa. Hadda muuqaalkan xitaa qorsheyga wuxuu ahaa qofkan aan u ciyaaraya keliya inaan u duubo oo u diro, laakiin haddana waxaa is dhahay inta ugu muhiimsan ama waxyaabaha zaa'idka ah ka reeb. Midda kalena luuqad Soomaaliya ku hadleysaa, wax micnaha ma sameyneyso. Akoonka ku ciyaarayna waa isla akoonkeyga oo hal qofa ahay. So marka caqabado fara badan way iska jiri karaan, laakiin si caqabadahaas dhan aysan u dhalanba anaa soo koobay. Haddana qofkan targetkiisana waa u hit gareeyay almostina dabcan muxuu ahaay ta Ani hadeertan waxaa commission ahaan ii hartay $184. $184 qofna aa wax ku baray, kagana faa'iideeyey, lacagta uu rabana aa u sameeyey, welibana iyadoo waqti badan aysan igu qaadanin, wax weyn ay agteeda ka tahay. Sidoo kalena dabcan waxaa rabaa in muuqaalada aa soo gelinayo qofka wax uu ka barto, wax uu ka faa'iido. Dhalinyaro fara badan oo waxaa jirto halkan maalin walba ku khasaaro. Khasaarahaasna dabcan waxaa sabab u noqonayo marka koowaad xirfad la-aan ama bahalkan inta aysan baran ka hor inay lacag iska gashtaan, kadibna si qamaar ay u dheelaan. Marka waxaa kugula talinaya mar walba wax intaada dheelin ka hor inaa waqti ku geliso, ama muhiim ah game walbo crash muhiim ah, game walba dheeli kartaa, laakiin at least wax adi aa wax ka sameyn karta aa hubto, discipline aa ku ciyaarto, emotionkaadana aa controlsho oo sidii balwadda aad u ciyaarin. Kadibna qasab waa profit waa ka sameyn kartaa. Qof walba wuu awoodaa in wax uu sameeyo, laakiin waxa lagu kala duwan yahay waxay tahay marka koowaad adkeysiga iyo isxakameynta iyo targetka iyo in marka hore faham fiican aa haysatid. Haddii aa u baahan tahay in algorithmka wax badan aa ka fahanto, dabcan usernamekeyga Telegramka ah dabcan muuqaal walba kusoo daraa, @gmail ibros t25 ku qoran. Telegramka igala soo hadli kartaa. Haddii dabcan chance a ahaayana, dabcan sida ugu fiican ee haddaba qofkan aa u caawinaya isku dayi doona inaan ku caawiyo. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Marka haddii tahay daawashada ku wareeji channelka, waxaa si xushmada kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadan la wadaagto. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.